Soomaali baa ne badda dee Soomaali baa leh. Dhegeyso, dadka Somaliland degan ee dhul Somaliland macnaheeda oo dhulkii Soomaaliyeed ah. Marka dadka Somaliland ee meesha deganaa ma Soomaalida mise waa Ethiopian? Dee waa Soomaali. Badda yaa leh? Soomaali baa leh. Waana ku saxsanaa Axmed Mire Maxamed Nuuxta, waana mujaahid, waa ninkii dalkan ragga waxu soo qabtay ee ka mataqaanaa ka xanaaqay dee waxa meesha ka socda. Markii horena xaqdarro iyo dulmi uu ka dagaalamo, uu caddeeyey inay xaq iyo baatil asam ay ku xaq ku dagaalanto, xaqu guulaystay. Halkaasuu Axmed Mire ka caddeeyey. Ma fahamtay? Iminkan wadada lagu socdaa waa waddo baatila buu yidhi. Marka Axmed Mire anigu waan taageersanay, waana mujaahidkaygii, adeer qabiili baana, waana adeerkay. Adeerkay gar iyo gardarraba waan taageersanay oo fureema waa adeerkay. Adeernimo nin qabi oo fureema, adeernimo iyo mujaahidnimo, raggii dalkan dhiigga u soo shubay baa adeera wuu ku taageersanay. Ma fahamtay? Hadal la yidhi iyo amba ha yidhahda saaq ma nihin, amba ha yidhahda yuhuud baanu arab fucking mind wuxuu yidhahdo, laakiin waa nin adeerkaya, waa ninka maanta kalifay inuu Muuse Bixi sanduuqii dhigo uu la meereerisay. Marka waan taageersanay. Ma fahamtay? Markaa adeerayaalow, aniga xitaa dee dadkan cidna weji kama rabo. Aniga Mahdi Maxamed Guuleed baa xitaa taageersanaa in adeerkaya. Aniga nin Garxajis meel kale meel uu joogo waan taageeraa. Ma fahamtay? Aniga qabiilnimo dee Axmed Miraana adeer waa ninkii Burco xoreeyey, waa ninkii mataqaanaa Somaliland in adeer xaq badan ku leh. Tan maantana inuu yidhaahdo waddadii saxda ahayd aan usoo waddadii uu Aslam ugu soo dagaalamay waa laga duway, xaq buu leeyahay. Markaa yidhahdo waddadii ha lagu soo celiyo. Markaa Axmed Mire waa nin laandheeraa, saasaan ku taageersanay, waa nin adeerkaya. Marka waxba weynaa dee iswereerinine, halkaa waxba kuma dhex jira. Axmed Mire Somalilandiid maaha, waa ma fahantay? Halkaasuu joogo isagoo.
Waddadu in lagu soo celiyo waa Somaliland in la goosto maaha buu yidhi isagu.
Inaa rabno wala dhegeysadee mu odhan xitaa oday yaraa Maxamed Dheere.
Waraade waraaqadii salaamaya dawaa salaatu baan ogaanaysaa.
Marka Axmed Mire oo ninkii iyo
War Cabdi Xakiim baalkiiba lii dhiibay.
Waayo waxaana waan ka
Waragaa fakara inaan u dhiibay farxaan waragaa u dhiibay.
Bixi doonaayeen. Waxaan kugula talin lahaa ama kula talin lahaa, war dadka wax ka doonaysaan waa intan intii codeynaysay. Markaa aragti gaara ka noqotaan ee mar walba meesha afka la saaro meel kale afka saartaan ee mar walba ka dareen noqotaan ee mar walba go'aan aanay dadka
Waraada Farxan, waa nimanka hadalka u qaybino badan ba saaran hadalka isku celcelinine.
Waa gaadhaan dadkan.
Markaa hadal barmuud yahay, bal hadalka marka labada waxaan hadalku qaybi balde.
Boqorka boqorka horta hawsha iska shaqeynaa ama waxaan waxaan xiranaynaa qolka qolka yaradooda ayadoo laga ilaaliyo.
Iska caadi.
Kaalay, hadalkii haddaad kii hore aragtay, kii dambe maxaad arkooyay markuu Muse bixin?
Miskiin miskiinka inaad u dhigtan iyo
Ma kula tahay gaarhayo in anigu
Waa sii deynaya. War Cabdixakiin guriga jeesaha waan ku salaamaya iyo Farxaan Baaruud iyo odayga Haye ya dhawaatiin baan idin salaamaya.
Waa ka qaadanaya, soo dhowow, kumaan garanay marka hore.
Waana waan dhawahay nin laandheeraa waxay baawar Muusa oo Maxad Casaa waxay maqadoora ya oo gala buursiya sabaro siciid oo gala buursiya wey gaarhayo barasho wanaagsan. Saaxiibkii Gurma Jee waan joogaayo, de waragga isnaqaanay Gurma Jee iyo Gaashaan iyo Candhuufti ya.
Halkan waxaa madaxweyne ka fadkow Mr. Guuleed sida.
Waa Master Guuleed sanada caawaska leedee madaba soo qaataayo, laakiin raggeygii xabadda carabala igu soo fiqatee. Wareebe wareebaan nii salaamayaa. Wana horta anigu markaygii hore dee xisbigii Udub waan la shaqayn jiray. Waan hadeedeer maadeeraya reer niman toloo nahay oo wax wadale oo calan wadale ya. Horta xisbigii Wadani waan la shaqayn jiray, xisbigii Udub aan idhaahday. Labadii sano ee hore mise labadii dambe ee wixii lagu daray labadii sano ee hore, cimriga iyo caafimaadka baa lagu kordhiyey Axmed Maxamed Siinaanyo oo jaamacadda Oxford raggii kasoo qalinjabiyey ahaa. Labadii sano hore waa la shaqayn jiray, guriga jeena waa ogey saaxiibkay. Intan dambe, labadii dambe horta baasha waa waanatay ilma adeerayaal. Waxa weeye marka laga sheekeynayo gobonimo ay Somaliland leedahay iyo qadiyad iyo wax oo dhanba Daahir Rayaalaa ku sunta, waana sababeynaya. Daahir Rayaale wuxuu ahaa nin shacabka la hadla. Waxa weeye ciday doonaan ha noqdaane, cid walba la hadlu ahaa. Soo fadhiisan jiray, shacabka waa u khudbadayn jiray, waxbuu odhan jiray. Weliba iyadoo taasi jirto, laba jeer haddaanan qaldanayn iyo saddex jeer ay dhibaata ka dhacday Somaliland. Xataa mar waxa la isku dayeyba, dee waxaa dhacdayba in la qarxiyo madaxtooyada Somaliland. Gabadh Ananiilo la odhan jiray waxay Talyaani ahayd, wax lagu dilay magaalada Boorama. Nin iyo naag kale oo weliba nin Kenyaatiya iyo kuwa Suudaani ay la socdeen oon iyaga la taaban, nimankii madowga ahaa, Sheekh baa lagu dilay 2008-dii, sax gurmajeeyo. Ciidamadii sirdoonka Somaliland waxay socdeen ilaa Jubbada Dhexe. Bal haddee dadkii falkaasoo dhan geystayna waa soo qabteen oo bannaankay soo dhigeen, waana ka hadleen oo dee YouTube-kii ku jirtaa. Daahir Rayaale markaa wuxuu ahaa madaxweyne hadla oo bulshadana qanciya.
Waa hadal oo layskuma haystaa.
Muud gal inaade.
Su'aal ba ku yar weydiin.
Muud gal inaade, reer Jaamac baa tahay, muud gal inaade. Ya sal fududa waa sugayeen dhowro ya inkastay dhaleen haddana muud gal inaade qaarhayo. Waxay yiri Daahir Rayaale waktigaa waa hadlay, wuxuu ku hadlay wuxuu ahaa bulshada dejin buu ahaa, waa dejiyey. Waa adee manuu hanjabin. Xataa haddii aad taariikhdiisa dib ugu noqoto gaarhayo, nimankii ugu waaweynaa SNM iyo nimankii waxa weye taariikhda ku dhex lahaa Somaliland wuu qabtay, wuu xidhxidhay ya oo Gaboose ugu dambeeyey dee rag badan oo caan u xidhxidhay. Calan castiina way tahay, waa hadlay firix wuu hadlay, laakiin waxaasoo dhan hadal lagu qanciyey, hadal buu bulshada hor keenay, caddaynna wuu hor keenay. Waxaan u jeedaa Daahir Rayaale wuu hadli jiray, bulshadana waa hor keeni jiray. Dadkii waxa weeye dhibaatada iyo qaraxyada ka geystay Somalilandna waa soo qabtay dad, waana la xidhay. Qaarkood baa 15 sano, Jaamac Qutiya kamid ahaa, muddo fara badan bay xidhnaayeen. Horta haddanu Somaliland ahay, dhibaatadan haysataa waxa weeye gaarhayo waa carareen ya gaarhayo waa ka baxsaday meesha. Dee madaxweyne hadla lama hayo, madax sirdoon wixii waddanka ka dhacay ka sheekeeyana lama hayo. Ana hadalkayga waxaan kasoo koobayaa wargara allay taqaanayo. Horta Muuse Bixi laantuu qabsadaaba oo jabasa, waddankana Cirka kama taliyo, Muuse Bixi baa ka taliya, xisbiga Kulmiyaa ka taliya. Xisbigani ama ha hadlaan oo bulshada hor yimaadaan oo madaxweynuhu ha qanciyo wixii waddanka ka dhacaya, ama xilka ha iska casilo wadda Saylici ha u dhiibo. Soo qodob. Qodobka kale waxa weeye, Somaliland xaggee socotaa? Adaa waxaan ku maamahay shaydaanka, marka qofka shaydaanka laga saarayo faryarada bidix baa laga xidha, deetana Qur-aan baa lagu akriyaa. Qur-aankaa marka lagu akriyo shaydaanka meel uu ka buxu doonayaa. Waa la weydiiye, wax lagu dhahaa xaggee ka bixi? Shaydaanku wuxuu ka odhanayaa faryarada bidix baan ka baxayaa ee iga fur. Haddaba iminka Somaliland faryaradii bidix baa ku xidhan ya wadankana ina Biixi iyo waxa weye xukuumadda Kulmiye ayaa la weydiinaya. Dadka hor yimaadaan oo ha qanciyaan oo ha kula hadlaan, meel dhulka weyna wadaleenaya. Tan kale ee Sool waa nimankaa tegey, Garxajisna banaankaasuu ka istaagay, annaguna banaankaasaan ka istaagnay. Reero badan ama ummad badan oo caqliga u saaxiiba oo reer Somalilandina banaankaasay ka istaageen. Marka waxaad moodaa dhammaadkii iyo waxa weeye jarjarkii Somaliland. Ninkaana Biixi baa la weydiinayaa. Waxa weeye 3 sano, xataa 3 sano ma gaarin, afartii sano mu dhamaysan, wax yar buuga dhamaystay, waa maamuli kari waaye, ummaddana waa isku hayn waaye. Ya marka nin walba dee geedkiisa ha u tashadaniyo ya ama waasha Ama wareera waxaa weeye, adeer, waa laisku soo noqonaya, geed hoostii baa la fadhiis, nin walba intiisa yaraa u tashaday. Marka annagu haddaynu gadabuursinahay, meesha yaraasaanu maamulanayno ya, inkastoo dee raggu wada yaaceen, runtu way xanuun kulushahay maogti ya. Musabiixaa la weydiiyey waddankan iyo xagguu geeyaa la weydiiyey hore ka baxay.
Aragta waan salaamaya nimanka waa yaayeen. Laba qodob baa idinka daba geenayayo hadalkaa ku darsanayaaye. Waxay moodaa qoladan Garxajis horta waa hafaday. Maalin walba waxaa jiray ka hadlaan, laakiin waxba marka horgareeyaan. Hadda ninka halkaa ka doodaya Gaarhaye dhulka hore wuxuu ahaa Irir Samaale, libaaxyuu ku siinaya daaracayo soo Irir Samaaluha. Waxay keeneen nin hooga ladhaayo Hargeysa keeneen, shir baabay uga tumeen, Hawiye afka la iska jaqeeyey, waa isdhundhunkanayey, Irir Samaalaha isku ahaa. Maantana oromay noqdeenoo Hawiye caayaya. Dee horta daraad waxay ahaayeen Somaliland oo nimanka Dhulbahanta Somaliland bay lahaayeeno, Somaliland bay ahaayeen, nimanka Dhulbahanta maxay baa ka dhaxaysay ay door baan sheegay. Nimanka markay isqabsadeen, war nimanka waad ka gardarantiin baan ku yidhi. Nimanka halkaa kumay joojin, waxay idhaahdeen war nimankan waa sidaasoo Hawiya ka dhowo, Hawiya Hargeysa ka keeneenoo shir ku tumeenoo kala saaxiibeeno dhulkani. Haddana Hawiyihii bay ka yaaceen oo waxa u yaaceen Abaagadhe. Hawiyihii bay maka caayaanay leeyihiin Hawiya noo soo raaceen Garxajisu. Daraan waxay lalahaayeen Dhulbahanta noo soo raacday, Hawiya noo soo raacdeen Garxajiso, waxaa la socotaan qadaadwey. Warse idinkiisana idinku shiribka u tumayay bayaabkan eega inuu shidhooda maqli jiray maamulba. Marka nimankan khamri waxa ay cabbaan horta wuxuu yahay baan garanaa, laayidoor waxa ay cabto ayaan garanaa. Hawiyuhu 15 lacagta ku bixinaya ninkii halka saarnaa, dadka kale naga daa, kii halkan saarnaa bil ka hor Hawiyuhu lacagta ku bixinaya Irra Soomaaliisan walaaba u hayo Dhulbaanto ku fogeynayo, ninka Muqdisho jooga ku soo cabatumayay ayuu maanta ninka Addis Ababa ninka Soomaaliyadu ugu soo cabatumaya, colaad u hayo ninka Soomaaliyeed. Anigana waxa mar walba iga kiin duwaya waa caqliyadda yar ii dowrka la sheegaba aniga ah suldaankeyni baan hayo, taana waxaad samaysaan mar raaligelin ka bixin dee meeshu way soo go'aysaa. Shalay waxaan yidhi war dagaalkaas soo kuma wada socon, waa caqligiinaan ahaa. Maantana waxaa leeyahay war dhulkaa Soomaaliyada la bixiye kuma wada soconno, waa caqligiina ama Soomaaliya wuxuu sheegaya inaynaa ku wada socon dayn Amxaar aynu hoos tagno. De marka idinku meel idinku soo abaabaa ima abaagadhiyo ma erar samaano odayaasha. Anigu halkii aan taagan weli Garxajis Sheekh Saxaaq baana ismana bedbedelee. Adigu makaa labadii bilood u dambeeyey saddex qabiil afar qabiil baad marays. Shalay abaagadhaad soo dhaweysay, maantana Orom oo Orom ninkaa haysta da Etoobiya Abiy Axmed had 15 ahayd garoonka laga soo dejinayo. Tu kalena waa idiin sheegaya baha iidoorow, hawadan diyaaradda lacaliya ka calacalaysaan de Maxamed Xaashaa iibiye hawadan oo bixiyey. Riyaanada hawada waa loo madax banaanaa dowladda Riyaale, dowladdiisa yaalayaa ta iibis weliba Maxamed Xaashaa iibiyey. Marka intaad waxanoo dhammaana saa samaysaan saa isugu wada duuduubteen ee haddana cishanaysaan oo ooyeysaan nan baa waa intuu kuweyn rameega qata waxa waan dhiiqaysanoo goosho sida xareera markuu dhiiqaysto halkaasu ka baxaa. Idinku intaad qaranka yaraa ku dhiiqaysateen ee intii 37-ka sano isugu sheekeynay ee weli ooyeysaa oo doodihiina sax oo
Markaa inaynu kala baxnaa, markaa maxay noo diiday? Qodobkayna qabanaya muxuu yahay? Marba haddii meeshii la waalayo dee inu iska kala dareerno, qodobkayna qabanayo waa kii inaadeer ku soco.
Inaa horta ninkaaga hadda hadalkooda iga horeyso inaan nin sawiroon ahayd baan filayaa. Wuxuu haddii ninbaa adigu sheekada marabad lagaga sheekeeya soo gashin nin haddii waxaa lagu sameeyana waa walaalkay, haddii waxaa sameeyana waa walaalkay. Ninkan Isaaqee ala yaabanay dee caqliyadiisa iyo siduu yahay inaa ardaanaa kii weynaa ah oo hagaya ninkaaga samroo anaa hagayo horwaa waxaas waa khalad baan ama daba socdaa, waa sidibaa walaalkay saxaye, meelaan uga tegaya horta ma jirto. Laakiin adiga mid baa kuu taalo, haddaad tegayso iyo haddaad joogayso in madax dhaqameedkaaga iyo siyaasiyiintaada iyo beeshaada isku noqdaan ayaa muhiim ah.
Eeg, wixii xumaana in adeer kuma wada socono, laakiin dib dhalashaa naga dhaxayso meel aan kala tegayna ma jirto. Aduu haddaan kuraa ninka reer Nuur ama ninka Maxamed Case ka tag, ma ka tegaysaa?
Mayda annagu mabaanaan kala tegin, weli waa soconaa, laakiin reerka kala tegay, reerka kala tegay kala yaacay waa idinka weeyaane. Idinka xaggeeda idinku soo eegana marka idinka isku duuban.
Midaan horta midaan kuu sheegay sixitaanka walaalkay saxayaa yuu kula noqon inaan ka tegey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, war walaalka uu hiiliyo, hadduu khaldan yahayna uu hiili, haddii laga gardaran yahayna uu hiili, hadduu khaldan yahay dee uu hiiliyo qabo, haddii laga gardaran yahayna uu hiiliyo wixiisa la doontay. Walaalka waa khaldan yahay, war waa khaldantay, joog baan leeyahay ee anuu kama tegayo dee ha u qaadana ka tegayo. Markaan leeyahay war joog gedhahayna geli walaale abtirsiin baan leenahay joog markaan leeyahay inay
Su-aal baan ku weydiiyaa, sax? Horta niyow meelun baad wada gelaysaan, ama baagadho wada gala ama meel kale wada gala. Horta niman imaadeeraad tihiin oo dee sida adigu waad ka dhawaajisay waa si wanaagsan, ma ogtahay? Marka ilmaadeerku meelba kuma wada tegaan, ama gaalo gala ama waxa weeye dee Sheekh Isxaaqiina jooga ama abaagadhayaa kasoo diga rogta. Laakiin dhibaatada waxa weeye reer uu inankiisii waalan yahay oo waxa weeye inantiisii waalan tahay, curadkiisii ku-xigeenkiisiiba waalan yahay. Marka maxay u dayaan? Sidee loola macaamili karaa? Ilan de waxa weeye anigu imika haddaan kaa baxo, aduu Isaaq baad noqonaysa, ama Garxajis noqo ama Awal noqo ama waxa weeye Xabuusho noqo, reer baad noqonaysaa. Anigu haddaan xagga kaa istaago, waxaad noqonaysaa diin bilaa qolofa. Ya waxaad magaca ku leedahayna waa aniga, anigiina miiri qab kuguma hayo kordhi. Marka in adeero sideynu ku wada socon karnaa? Adigana waxaad ii qiraysaa waxa weye qayb ka midi inay waalan tahay.
War dadkii maxaa daadiyey? Warba shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada, shaashada. Horta dadku maxaasidiinba ilaa maanta wayna daawanaya, shaashada 100,000 bay gaarsiin kari waay. No dadku walaahi bila waa xaasidiin. Bismillaahi raxmaani raxiim. Inaad waxaa idin weydiiyey, wallaahi fadka waxaa arku qalaan kala gurigeedii ka daatay. Waxaad ku qoslaysa fadka waxaa kuwaa wadahiriya shamse zamaroon zaciid. Wallaahi bilahi waxaan arko dadkii daatay kana kii wax dirdiraya maanta yo war haa qof dadku maxaasidiin ba war haa inaad arag sugadle sugaas waayo waa maqlay. Walaal, qolka waa layga afduubay maanta oo dhan, abayiis baan ku jiray. Horta Ilaahay baa idin daadiyey. Fadka Ilaahay baa idin daadiyey, wallaahi billahi tala. Qolka saaka waxaan usoo furtay in dhaweed isla soo gelin inaan Faarax mijabaasayaasha ku buufiyo qolki. Marka wiilka siyaasad isku bedelay, aniguna ma doonan ina siyaasadda dee dadka qaar kala gorgortamo. Dadka iyaga siyaasadda ka hadlaya TikTok jooga aad bay waalayi moogtahay.